Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Yunis Axmed Yunis, ayaa saaka xilli hore soo gaadhay magaalada Berbera, waxaanu isla markiiba booqday xabsiga weyn ee magaalada Berbera oo muddo 2 qarni ka badan dhisnaa, kaasi oo dhiseen, sida la sheegay, boqortooyadii ama imbayarkii Cusmaaniyiinta. Wasiirka ayaana gudaha u galay xabsiga oo qolalka iyo weliba guud ahaanba eegay xaaladda xabsiga uu ku sugan yahay. Taliyaha xabsiga ayaana isagu warbixin kooban ka siiyey.
Mudane wasiir, kugu soo dhaweynayaa xabsigii Berbera. Wixii kalena dee markaynu xafiiska gallaynu dhamaysan doonaa haddii lahayd.
Intaasi kadibna maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa ku dheeraaday baahida loo qabo in si weyn wax looga qabto xaaladda jeelka magaalada Berbera. Waxaanu sheegay in jeelkan uu yahay mid gaboobay, loona baahan yahay in meesha laga raro oo meel kale dhismo cusub looga dhiso.
Kolley intaan arkay maanta maalin ka wanaagsan yahay, waa iga duwantay kolle maalmihii hore. Runtii aad iyo aad buu u fiican yahay, laakiin waa xabsigan wuxuu jiray 300 oo sannadood. Waa guri da' weyn, waa taariikhda Somaliland ay ku faanto ama ay sheegan karto oo la taaban karo. Waxaan rajeynaynaa inaad wakhtigaa muddaxileedka aad xilka hayso, insha Allahu, in jeelkaa la meeshana laga raro, jeel weyn oo qurux badan oo casriga oo la jaan qaadi kara nolosha imika aan loo sameeyo.
Weyn bay noo tahay inaan maanta halkan kusoo dhaweyno wasiirkii wasaaradda cadaaladda, Yunis Axmed Yunis, iyo wafdiga la socda wasaaraddiisa ka tirsanba, inaan kusoo dhaweyno gobolka Saaxil, magaala madaxdiisii Berbera. Iminkan aan hortaaganahay jeelka weynaa ee magaalada Berbera oo runtii ah jeel qadiimiya. Wasiir, insha Allah waxaan kaa rajaynaynaa uun wixii duruuf iyo howla aad ku aragtay jeelka, insha Allahu sida ugu dhaqsaa badan le inaad insha Allah uga soo jawaabtaan. Hawshaa culuseed haysaane baaxaddanana Allah idin fududeeyo, waayo waxaad dareemi karaysaa culayska iyo mas-uuliyadda ku saaran. Runtii waxaad dareemi karaysaa markaad jeelasha gudahooda tagto ood aragto dad badan oo xidhan, laga yaabo qaarkood in jeelkii ka dhammaaday baa maxay tolay xukunkii ka dhammaaday, haddana kiisas kaloo madaniya usii xidhan. Baahiyaha aad ku aragtay dhammaantood, insha Allah waxaanu kaa rajaynaynaa sida ugu dhaqsaa badan leh inaad uga soo jawaabto waxna uga qabato.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Yunis Axmed Yunis, ayaa isagu ballan qaaday in isbeddel weyn oo ah siyaasadii dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ay kaga shaqayn doonaan xabsiyada waddanka, khaasatan kan Berbera ay ka fulin doonaan qaybo waxbarasho, isagoo oo halkaasi ka xusay in aan wax rug caafimaad ahi aanu ku dhexoolin jeelka, taana uu ballan qaaday inuu degdeg ugu samayn doono.
Sida fiican ay noogu soo dhaweeyeen magaalada, maayarka iyo barasaabka ku-xigeenka iyo xildhibaanada waa umahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Farxad bay noo tahay inaan saaka Berbere joogno, Saaxil joogno, xabsigii weynaaye Berbere joogno. Sidaa uu maayarka magaaladu sheegay, xabsigan Berbere waa xabsiga ugu weyn Somaliland ama Soomaali geyga degtaba. Muddo 300 oo sano ka badan buu dhisan yahay. Wakhtigii Cismaaniyiinta baa la dhisay. Waa waxaweeye taariikh weyn buu leeyahay. Marka aad baan ugu faraxsan inaan saaka anigoo wasiirka cadaaladda soo booqdo, aan imaado. Baahiyadiisa iyo dhibaatooyinkiisa oo dhan waan aragnay. Waxaanu ballan qaadaynaa oon maamulka iyo degmada u sheegaynaaba inaan wax wanaagsan ka qaban doono, insha Allahu tacaala, anagoo fulina amarkii madaxweynaha ahaa in xabsiyadoo dhan dalka oo dhan la karatoobo oo wax laga qabto oo tirakoob saxa laga keeno oo loo sameeyo caafimaad iyo waxbarashaba. Waxaan guddoomiye iyo barasaab iyo dhammaan reer Berbera iyo reer Saaxil ugu bishaareynaa in xabsiga Berbera iyo dhammaan xabsida gobolka Saaxil inaanu wax weyn ka qaban doono waxbarashadooda iyo caafimaadkooda. Hadda ma laha xabsigan meelo xarumo caafimaad, sida ugu dhaqsaa badan loo sameynaynaa. Waxaan ka hirgelin doonaa waxbarasho heer walba leh, heer hoose, heer dhexe, heer sare ayay ka hirgeli doonaa. Waana amar madaxweyne, waa go-aanka iyo siyaasadda madaxweynaha, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahadnaqaynaa taliyaha sida wanaagsan iyo detailska warbixinta noo sameeyey, noo siiyey. Waxaa iyaduna farxada, sidaa uu maayarku sheegay, in xabsiyadan booqanaynay xabsigii ugu dumarka yaraa Berbera tahayo laba dumar oo keliya ku jiraan iyo saddex caruur. Xabsiyada kale dumar badan iyo caruur badan baa ku jirta. Taas waxay ku tusaysaa in Berbera ka duwan tahay magaalooyinkii kale. Galbeedkii oo dhan xabsiyadooda soo maray, halkana aan ka bilaabay safarkaygii labaad ee Berbera. Bari baanu soconnaa, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa nagu nabadgeliyo. Marka waan ku faraxsanay Berbera inaan dumarkana ayna xidhxidhin, Caruur badanna aynay ku xidhnayn.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.
Wayaasin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.